Maaha makeup maaha dee makeupkii dee aan maanta anu u daawasho nimaadnay.
Khaladaad badan baan ku arkaa.
Iyada khaladaadkeeda waxaan odhan karaa waa suniyaha ood mooda xagga hore inay yaro boxer yihiin.
Anigu runta midna maan dooran lahayn, runta haddaan laga hadlo. Sanka intaa way ka dhuubi kartaa, xabiibti.
Way ka dhuubi kartaa, laakiin xoog bay isu bedeli kartaa.
That's the whole idea. Ideaka waxa weeyaan aroos ba tigaysaa, makeup artist baa tahay. You can do it, xabiibti. Waa la samayn karaya.
You can do it, waa samayn kartaa.
Laakiin maybe simple bay u doonaysay, indhaheeday moo doonaysay.
Europe style bay iyadu isticmaalaysa. Europeanku badanaa contourka sanka kuma badiyaan.
Way ku badiyaan imaka.
Ku xoog asaan odhan karo.
Dadku way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin, laakiin kuwa tradingka imika haddaan eegno imika 2025 oo kale, blushka xoog loo isticmaala, contourku soo yar yaraanaya.
Laakiin imika Hargeysa ka hadlaynaa soo Soomaalidu waxay jecel yihiin.
Hargeysa ka hadlaynaa choice-ka.
Ku soo dhawaada Qurux Challenge.
Saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee Qurux Challenge. Sidaad ciwaanka kasoo aragtaan iyo hordhacba, waa mar kale oo aan soo noqonay. Caawa wejiyo cusub ayaan bartan idinku hayaa. Barnaamijkuna sidii hore uu ka xiisa badan yahay. Maadaama aad ka hesheen barnaamijkan, waxaanu idigu soo kordhin doonaa wiig walba, yacni muuqaalo qurux badan iyo sidoo kale hablo kaloo qurux badan oo farshaxana. Waxaan fursad siin doonaa inan kasta oo makeup artist barnaamijkan isha ku haya. Saaxiibayaal, caawa halkan wuxuu tartanku ku dhex mari doonaa laba hablood, afar hablood oo kale ah. Waxa weeyaan Amiira oo Fadxa u marin doonta, oo ah yacni makeup artist professional, isla markaasna koofeer ka mida koofeerada magaalada Hargeysa hablaha qurxiya. Koofeerkeedana waxaa la idhahdaa Maalika Beauty Salon. Waa saaloonada loogu jecel yahay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Dhanka kale, Huda iyo Mumtaas ayaa markaas iyaguna ka mida tartanka qeyb lixaad la ka qaadan doona caawa. Huda waxa weeyaan professional makeup artist, isla markaasna fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Waa gabadh da'yar oo makeupkeeda aan laga hadli karin. Insha Allah idinkuna qiimeyntu waa dhankiina. Haddaba maxaa inoo soo hadhay? Waa macallimiintii kala duwanaaba halkan noo fadhiya caawa. Systemkii hore waxbaan ka duwanay. Markii hore waxaa Muna Design iyo Ayuush bay ahaayeen. Dabadeetana waa idinka arkay, buuq badan baa ka dhashay. Markaa garsoore saddexaad ayaan kusoo darnay. Waxaa nala joogta caawa, haddaan xagaa kasoo bilaabo, Amal Arts, isla markaasna ku takhasustay guud ahaanba artiskii oo dhan, yacni weji hadday noqoto, makeup hadday noqoto, tima hadday noqoto, everything artist waxa weeye professional artist saxa weeye, degreena weeyaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Dalka dibaddiisana siday iigu sheegtay barnaamijku intaanu bilaaban waxbay kusoo baratay. Marka waxa weeyaan caawa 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 loog baa ku xidhan barnaamijka isaga. Sidoo kale Ayuush baa ku xigta. Ayuushna waad garanaysaa, waa professional artist makeup. Waad ogtihiin, dalal badan bay kasoo shaqaysay. Iyada laftirkeedu waa professional makeup. Waxaan ku halkan waxaa isugu wada yimi waa wada miidi miidi weeyaan caawa isha nagu haya. Halkan waxaa joogta Dahabo, waa gabadh dhalinyaraha. Experiencekeedu waxa weeyaan 10 sano experience, magaalada Hargeysa fadhigeedu yahay. Waxay ku magac dheertay Dahabeeya. Hablo badan oo makeupkeeda arkay, anigu xataa aan ka mid ahay, oo uu yahay kashaashada ii saaran. Waxa weeye makeupkeeda hadal iyo hugul ma karayo, waa 10 of 10. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawaada. Waa macalimiin kala duwan, hala si kala professional sidaano, dalal kale ha laga soo kala shaqeeyo, ha lagu kala khatarsanaado. Qiimeynta caawa iyaga inuu deyn doonaa. Barnaamijkeenuna saas ayaa noogu bilaaban doonaa caawa. Barnaamijku aad iyo aad buu xiisa badan yahay, gaar ahaan anigu waan la dhacsanahay, waayo dhalinyaro da-yar ayaa halkan ku tartami doonta. Hablaha khibradda ule professional makeupkana dee way inoo kala saari doonaan sida sharciga.
Bismillaah, maasha Allah. Dhammaan horta waxaan salaamayaa hablaha quruxda badan ee halkan iskugu yimi. Sidoo kalena waxaan u hambalyanayaa Faadimo Riyaad oo barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo dhalinyar fara badan chance ay ku heli doonaan inay soo bandhigtay oo farshaxanka ah. Waxaan rajeynayaa in intaan ku koobnaan doonin, uu gaari doono magaalooyinka kale iyo waxaan ku ihi wadamada kale jaarkeenaba. Waxaan leeyahay laba tartamayaashana, waxba stress badan ha isku furina. Makeupku waa wax easy ah. Waxaad isku daydaa uun inaad naftaada challenge garaysid oona challenge garaynin inanta kale. Naftaada waa inaad tidhaahdid wixii ugu quruxda badnaa waa inaan caawa sameeyaa oo ah maxay heeday aan soo bandhigi karayay. Sidoo kalena waxaan ku tartamaynaa waa full makeup oo full glam ah. Ma doonayno sidii habeenkii hore noqdo, midna waa simple, midna waa full, laba makeup oo isku mid ah oo ah kii de ugu khatarsanaa ayaad marin lahayd. Marka labadiinaba guul baan idiin rajeynayaa. Waxaan hadalka ku wareejinayaa Ayuush.
Ayuushay, soo dhawow. Barnaamijkii hore ee reaction badan baa ka yimiday. Caawa waxaan rajaynaynaa, inkastoo experience-kaaga dee aad awoodda saaraysid oo wixii aad adigu labadaada indhood arkaan oo aad u aragtid qurux aad kaga jawaabaysid, bal soo dhaw. Caawa ka waran joogaaga?
Thank you, Fatma, waad mahadsantahay. Horta waan soo dhaweynayaa oo barnaamijkan aad ugu faraxsanahay, xamaasad badani ku jirto.
Aad iyo aad.
Waayo dhalinyarada marka tartan lagu mashquuliyo wax iyaga khusayso naftoodii oo beauty ah oo waxyaabaha dee maxay ahayd caalamiyan xitaa lagu tartamo. Barnaamijka waxaan rajaynaya heer caalam inuu gaadho, Soomaaliya, Somaliland toona aana ku sinaanin, oo dee inan kastoo hami leh ama fikir leh ama rabto inay tartan ka gasho ee chance u hesho inay tartankaa soo gasho, inan hadda barada, inan cusub, inan professional makeup, inan kasta chance-ka Faadimo way siinaysaa. Umay kala soorin inan baa salon haysato magac weyn ah iyo inan yaro hadda maxay ahayd meel yar ka shaqaysa ama hadda soo kacaysa. Yacni waa alxamdulillah, waa fikrad fiican aan ku farxayno in inan kasta ay kasoo qaybgeli karto, sawaan hadda maxay ahayd meherad ka shaqee ama meherad lahow, dadku way noo wada siman yihiin. Marka mid kastana waa sidii walaashii Dahaba sheegtay, naftaada la tartan ya oo naftaada wax ugu quruxda badan samee, makeupka ugu quruxda badan aad arki kartid. Ikhtilaafkuna waa shay waarid ah, inaad u kala duduwanaadaan waa shay muhiim ah. Maaha khasab inaan mid isku wada raacno. Qof baa overka jecel, qof baa simpleka jecel, qof baa maxay jecel. Aham shay wax qurux badan oo indhahaagii aanay diidaynin oo heer professional ayaan u rajaynayaa. Marka hablahana guul baan u rajaynayaa. Haddana waxaan u dhiibayaa inantan aad ku jecelahay, Amal Art. Amal Art, runtii aad baan ku taageeraa. Maanta iskaa soo horeysa barnaamijka, laakiin markaas iyadan ku wareejinayaa.
Amal Art, soo dhaweey. Annagana sharaf ay noo tahay inaad barnaamijkayga caawa qayb ka tahay. Weliba adigu wejiga daweyntiisa iyo arrimahaasna waad aad baad ugu takhasustay. Waxaan rajaynaynaa in bal aad xagga kalena aad ka eegtid. Soo dhawow, waan ku faraxsannahay mar kale inaad nagala soo qayb.
Waad ku Mahadsantay Ayush walaashay, adna waa ku taageeraa. I think this is the, I think, second time mar baan isyar aragnay ha. Horta waad mahadsantahay inaad igu soo casuuntay barnaamijkan aadka aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Makeupkan aad iyo aad baan u jeceliyey, waa shay aad aan u jecelyahay oo weliba I think ganacsigayga uu ugu horeeyey isaga iyo xinahaba. Markaas hablaha waxaan ku leeyahay good luck. Waa fun, waa magarasa barnaamij aad loo jecel yahay. Insha Allah waan arki doonaa outcome-ka, insha Allah.
Thank you so much.
Mahadsan tahay.
Waay. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Borogaraamku inoo bilaabmi doonaa, hadal badan kama gaadhno. Ina walba waxaa loo diray full makeup caawa, waxba laysu reeban maayo. Waxaan rajaynaynaa labadooda tii guusha raacdaba waa tii kale. Waxaani kolley waa iska challenges, ma aha dee qof waliba yacni inuu quruxdiisii iyo wixiisii dee awooddiisii inuu zero yahay hadduu macnaa halkan guulaysan waayo. Yacni qof kastaa guul buu leeyahay, qof kastaa professional weeyaan, lama kala hooseeyo, lama kala sarsareeyo. Marka waxaan rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Daawadayaal, wuu inoo soo dhammaaday. Hablihiina hablihii way soo qurxiyeen. Challenge-gii eelkaas ayuu kusoo khatimay. Iminkana waxaan geli doonaa garsoorayaashii. Waxaan u kala bixi doonaa hablaha qiimeyntooda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bismillaah. Tartan horta qurux badan baa dhacay, maasha Allah. Labada habloodba aad baan u hambalyanayaa, makeupkoodu uu qurux badan yahay. Laakiinse horta waxaa tartamaya laba hablood oo inana haysato beauty salon, inana imika tahay inan hadda un maaragtay sanadkan aan u buuxsamin intay makeup artistka ku jirtay, inana already wayna owner ah oo meel leh. Marka waan ku hambalyanaya horta inantaa geesinimada leh, waa Huda, inay ku dhiiratay inay inan kale oo ka khibro badan inay la tartanto. Waxaan leeyahay maasha Allah, dhiiranaantaadaas waxaan rajeynayaa meel kaloo kasii wanaagsan halkan inaad gaadhid iyo inaad maalin kaloo aad kasoo muuqan doontid barnaamijka aad leedahay meherada adiguna. Makeupka mariya haddaan kusoo noqdo labada hablood, waxaan ka horeynayaa Amiira. Amiira makeupkeeda maasha Allah uu qurux badan yahay. Meelaha aan odhan karo in yar khaladaadka uu ka yara jiraa, horta number one lipsticka. Lipsticka u baahneed horta lip liner fiican oo soo saara afka. Waa aad bay maaragtay hadda nude khafiifa ay u noqotay. Sidoo kale maxay heday Eyeshadowgeeda backgroundka brownka oo u baahnaa in yar color kale oo u noqda transition oo concealerkii kaa isugu soo baxa colorka brownka ahi. Inta kale basekeedu ma xuma, blushkeeda inkastuu in yaro baahnaa in yaroo highlighter iyo in yaro blusha iyo in yaro contourku maaragtay dhinaca uu yaro go'naado, yaro smile gale fadxay ha smilingkeedaasoo kale la yaro dareemayo maaragtay inuu si fiican contourku u go-an yahay, laakiin maasha Allah weeye. Haddaan soo noqdo Hudi makeupkay marisay, Hudi haddaan eegno ka aqoonteeda ahaan aad buu runtii ugu fiican yahay, way dadaashay intii awoodeyda ahayd. Iyada khaladaadkeeda waxaan odhan karaa waa suniyaha ood mooda xagga hore inay yaro boxer yihiin, ay u baahnaayeen in yar si fiican u feedho, u blend garayso, iyo xagga toosinta in yar isku qabeen dhah. Eyeshadowga doorata horta waa eyeshadow ku qurux badan bridal hadday noqoto, waayo waxaan makeupkan marinaynay wuxuu ahaa bridal, waa gold, maro kasta uu gelayaa, waa maaragtay eyeshadow qurux badan bay dooratay. Haddii aroosada u marin lahayd imika contourka sida u jartay, maasha Allah, uu qurux badan yahay. Under eyega maxay heday sida concealerka u marisay uu qurux badan yahay. Highlightkeedu waa maasha Allah, laakiin eyebrowskii soo saari lahaa unbaa in yar aan odhan karaa way ka yara khaldan yihiin, laakiin haddii taagteeda loo eego waa maasha Allah. Lipstick ay dooratay wuu qurux badan, iyadana lip liner yar baa ka maqnaa oo lipsticka soo saara. Maasha Allah, labadoodaba aad bay u qurux badan yihiin, laakiin haddaan eego haddana ka imika indhaha markiiba soo qabsanaya. Falaqeynta weli may dhammaanin, waxaan ku wareejinayaa Ayuush, bacdeen waxaa loo soo noqon doonaa ciddii makaa badisay.
Shukran Dahab, waad mahadsan tahay. Makeup qurux badan baa caawa la sameeyey. Caawa tartanka muu sahlanayn, aad buu u shidnaa, maasha Allah, challenge weyn buu ahaa. Waayse Dahaba sheegtay wuxuu ka dhexay laba hablood oo midi dee mulkiilo salon ay tahay oo khibrad badan ay leedahay, ina yaro ardayadoo hadda maasha Allah tabaaraka raxmaan yani bilowday. Huda dhiiranimadeedaas iyo geesnimadees bacdoon u hambalyaynaynaa. Waa fariidnimay ku leedahay qofka inuu is oran mar kasta waad hooseysaa ood niyad wanaagsanaad sidaad hankaagu mar kasta aad la tartami kartid qofkaa khibrad badan. Waa waxa weeyaan yani nuqdad aad u fiican aan taageerayno. Haddaan usoo noqono falaqeyntii makeupka, aan ku bilaabno Fatxa ay Amiira u sameysay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad buu makeupkeeda u qurux badan yahay. Suuniyaha aad baan uga helay, laakiin wejiga runtii khaladaad badan baan ku arkaa. Contour inanta maadaama weji weyn tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, contour baa wejigeeda qurux ka dhigi lahaa. Xitaa sanka contour kuma arko. Lipstick volume noomay sameynin soo jiidata. Eyeshadowga indhaha, cat eyesku qurux badan yahay, laakiin maadaama anigu Cayuush ahaan qofka markuu indha waaweyn yahay indhaha lama sii weyneeyo, waayo qofka indhihiisa waaweyn baad xoog arkayso sii weyneynaya fikirkan hayo, laakiin waa makeup aad u qurux badan, maasha Allah. Huda aan usoo noqono. Huda khaladka koobaad ee gasho waxayd suuniyaha, suuniyaheedu ma saxsana, iyakana makeupkii wax badan ka xumeeyey, laakiin skinkeedu waa top. Contourkeeda aad buu u qurux badan yahay, xitaa contourkii sanka Dahabaad aragta soo maha, contourkii sanka si fiican qurux badan bay u samaysay. Eyeshadowga indhaheed maadaama indha yaryar tahay, technique fiican bay samaysay oo indhaheedii naasibaya oo maxay ahayd gold yaroo qurux badan bay gelisay, fa qofka arka maasha Allah wuu jeclaysanayaa. Lipsticka bacad way ka yara xuntahay, inay yara volume bay ahayd inay sameeyaan. Almin falaqinta way sii soconaysaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa Amal Art.
Maasha Allah, anigu waxaan aan odhanayaa aad baad u dadaasheen, maasha Allah. Weliba waxaad tidhaahdeen inantu may meherad ma laha oo waa dee way ku cusub tahay. Aad iyo aad bay u dadaashay, maasha Allah, aad baan uga helay. Inanta kalena aad bay u qurux badan tahay. Haddaa falaqaynta la galo, maxay ahayd, contourkooda aad buu u fiicayaan, waan ka helay, no problems ma jiraan. Just waxaan odhan lahaa un maxay ahayd eyebrowska ina mar walba loo fiirsado, waayo wejiga dhan buu khalkhalin karaa markay noqoto makeupka. Waa very important ina mar walba sanka meeshuu fadhiisto, ina mar walba la eego xaggu sankaagu fadhiyo, ina laga bilaaba. Markaas aniga sankaasaan xoog mar walba sanka markaad aad laga soo gudbo, waa very important indhahana ina focus badan la saaro. Markaas inantan maxay ahayd Huda aad bay u dadaashay, waxay samaysay makeup aan odhan karayo waa iska universal buu noqon karaa oo dee waa aniga ahaan waa marsan karaya. Laakiin waxay challenge wuxuu ahaa maxay ahayd maanta, maxay ahayd full makeup arooseed samaha arooseed markaas ama xaflad lagu tegi, labadaba waa lagu tegi karaa. Waayo some people waxay jecel dahabi baa ku dhex jira oo aad buu qurux badan yahay.
Inantana in yaroo waxaa ku jira, I think, pinky, so purple baa ku xidhan. Markaas kan dirac walba uu gelayaa baan odhan lahaa. Ha, because it's gold, waa universal color. Midab walba uu kusoo baxaya. So aad bay uga fikirtay baan is odhan karaa. Maxay ahayd, labiska inantu xidhanayso, ma garatay? Markaas aan haddaan kusoo noqdo Malika Beauty, lipsticka, sida Ayuusha sheegtay, maxay ahayd, volume bay u baahantay. Aad tidhi, anigu maan odhan lahayn volume bay u baahantay, waayo full lips way haysataa. Just waxa ka maqnaa un inay, ma garanaysaa, lip liner. Lip linerka waa muhiim in yarina loo yaro sameeyo. Maybe, ma garanaysaa, matteku waa perfect. Brown maan dooran lahayn anigu, waxaan dooran lahaa more of a nude color. Koley kamaradu midabkaas ma qabanayso oo dee way bedeli doontaa koley, laakiin more of a nude color. Inantan kale lipstickeeda ka midabka casaanka maan u doori lahayn. I think makeupka dhan hadday ka dhigi lahayd nude ama midab yaro soo xiga, pinky lighter, I think makeupkeeda aad buu u qurux badnaan lahaa. Maxay ahayd, Huda aad baan uga helay makeupkeeda, maasha Allah. Contourka labaduba aad bay u fiican yihiin. Waxaan kasii helay weliba Amira, Malika Beauty, waayo uu shine garaynayaa mo mar hadday tahay dee, ma garanaysaa, xaflad arooseed lagu tegi karo. Eyeliner may marin Huda. In yaroo eyeliner waa kusoo bixi lahayd hadday marin lahayd indhaheeda si more loo arko. Waxaa la moodaa inay focuska xoog u saartay xagga sare. Waayo ahaa eyeshadowga eyeliner ma marsana.
Sidoo kale mascaraha xagga hoose ee eyelasheska Hudi way waxaad moodaa inay ilowday. Koley way degdegaysa, tartan bay ku jirtay.
Ilowday,
Kaasna way qurux badnaan lahayd. Waxaa qurux badnaan lasheska baa qurux badnaan lahaa haddii mascaraha ay raacin lahayd. Taasina waa ka yara maqnayd.
Anaa kusoo noqday mar labaad. Anigu runtii waxaana tiimkan contourka taageera Cayuush ahaan, aan weliba ku caanahay malikada contourka. Hudo contourkeeda waan ku haystaa. Halkan Fatxa contour ma arko, xitaa sankii mafruud intaa in laga sii dhuubo oo sankii seefta loo sameeyo halkii tiimkii Carabte ya sankii Carabte dheeraa waan samayn karnaa saaxiib, wax weyn maaha. Hadda sankii Carabte dheeraa, highlightkii halkan sanka siduu ii siiya, ma garanaysaa? Kaasuu ka maqan yahay runtii. Contourkanu inta kale kamarado badan markay hayaan, kamaradaha badan inta badan waan ka hadlaa, makeupka light ku hayo iyo makeupka caadiga marna isku mid ma aha. Kan light ku hayo lightka ayaa qaadanaya. Makeupkii khafiif weynu tusay amaleysa maaha. Marka leerar badan hayaan, makeupkii quruxdiisa waxaa qaadanaya inta badan kamarada marka dadku arkaan. Fa hadda toosaan aragno ma aragno. Marka waxaan jeclaan lahaa Fatxiyada contour, more contour loo sameeyo, liftingkii loo sameeyo, sankeeda toos loo muujiyo oo dee makeup highlightka, yani makeup meel lagu tegay maadaamuu yahay, dee awood intan ka badan baan ka sugayay, ciyaar intan ka badan ah, shining wax lasoo bandhigo intan ka badan. Huda pointka way ku ciyaartay, maasha Allah, way soo saartay wejigii nanta, maasha Allah. Ismail xabiibi, yar noo qosol, aragnay waa kaa Fariid xaggaasaa yaradhe hawaad aragnaa contourkii wejiga shining siduu yahay, skinkii nadiif weeyaan, uu qurux badan yahay. Khaladka yar un Huda ay ku jirtay waxa weeyaan suuniyaha ay iska xumaysay.
Maad odhan kartaa maxay ahayd foundationka?
Foundationka Huda inuu fiican yahay.
Anu maad odhan kartaa inuu foundationkeeda isku wada milmay?
Huda.
Ha, Huda.
Bas waa skinkeedii eg, toonkiis muu bedelin, yani ramaadiis muu bedelin hadda.
Laakiin maanay ahayn, maadaama aan falanqaynayno, aan ka hadlayno inay habluhu inay sameeyaan, maxay ahayd, dee wax wow ah Iyo maxay ahayd, makeup de xafladeed aroos.
show off ka badan intan. Xafladeed, haa, oo muuqda wejigii oo dhan.
Mar walba Mar walba marka aroos la tegayo, qofku markuu makeup marsanayo, shadekiisa waa one shade lighter. Ina la sameeyo waa laasim. Inantan imaka Malika waa saxdii bay samaysay, ya basekii one shade bay ka yara inanta, waayo waxaa la doonaya in qofkii iftiimo marka arooskii tago.
Especially under
Bas halka ramaadi isumay bedelin skinka hadda eeg.
Eeg iyada.
Shine kuma siinayo, wuxuu sii yara bedelay, ramaadi buu isu bedelay, toonkii saxda ahayd ma aha lin ramaadi baa ku jira, u fiirso.
Shine, Taas foundationkay ku xidhan tahay inanta, waa brandkay isticmaalayso, alaabta qualitygiisay ku xidhan tahay. Mar walba foundationka iyo makeupku, the more aad lacag gelisid makeup qurux badan, Quality leh, the more makeupkaagu qurux badnaanayo.
Quality leeyahay, sax. Shine ku siinaya,
Laakiin marka guud, ma garanaysaa, imanka inantan makeupkeedu simple buu soo xigaa.
Maaha makeup maaha dee makeupkii dee aan maanta aan u daawasho nimaadnay, ma fahanti? Marka lasii eego markaas, laakiin xaggan waa saxdii way la haysataa, laakiin foundationkii sax maaha.
Okay. Mar kalena haddaan kusoo noqdo, haddaan Amal hadalkeeda xoojiyo, markay arooso tahay ama qofku hadduu tegayaba full glam uu makeupku yahay, labadaa hortii hablood samayskoodu kala duwan yahay. Hudo inantay u marinaysay waxoogaa xaggan way yara gudantay marka la eegayo, inantana xaggan way u buuxdaa. Marka waxay ahayd Huda inay yara isticmaasho concealer ka cad foundationka si halkani wow usoo noqoto, ha wow u noqoto, si contourkeedu usoo baxo, indhaheedina aad moodid inay harkaa godka ay ku yara jiraan ay uga soo baxaan. Hudo waxaan odhan karaa way caawisay inanta ay u marisana, maasha Allah, indhaheedu aad bay xagga hoose ugu qurux badan yihiin, waanay dooratay concealer ku fiican oo maaragtay yeeralayta. Marka garhkeeda iminka aynu eegno iyo isha hoosteeda yara cad, waana sidii saxda ahayd ee maaragtay loogu talagalay qofku inuu noqdo oo maaragtay highlight fiican under eye-ga loo sameeyo si ay shadowguna usoo baxo, qofka makeupkiisana uu kusoo jiito. Sidoo kale waxaan odhan karaa Hudi waxa ay u dhowdahay Malika Beauty waxay u dhowdahay European makeupkeedu. European buu xigaa, matte matte buu xigaa, labista xitaa ay dooratay stylekeedaas waa European. Huda makeupkay marisayna Carab style buu soo yaro dhow yahay haddaynu eegno blushka ku yaro badan, laakiin labadooduba aad bay horta runtii u qurux badan yihiin. Laakiin waxaan odhan lahaa Huda qodobka kale imika makeupkeeda sii yara seexinaya waa halkaa indhaha hoostooda.
Contour-kii, concealer.
Indhaha hoostooda. Sidoo kale inanta Malika waan odhan karaa sanka way dadaashay, waayo inantan waxaa caawinaysa waa inan sandheer. Marka haddii blush yar xitaa la mariyo Ma inanta ma sheegayaa ee Huda u marisay.
Waad ku yara khalday. Ah, Huda u marisay.
Inanta u marisay waa inan sandheer. Marka xitaa haddii blush yar la mariyo, highlight yar, sankeeda dheer wuu soo baxaya. Laakiin Malik inanta u marisay, haddaynu eegno dee abuurta Ilaahay, way ku dadaashay baan odhan karaa. Contourka u samaysay intaa ka badan haddii lasii dhuubi lahaa malaha way aad bay isu sii bedeli lahayd baan odhan lahaa, laakiin saa ay ku tahay imika way ku qurux badan tahay.
Sanka intaa way ka dhuubi kartaa, xabibti.
Way ka dhuubi kartaa, laakiin xoog bay isu sii bedeli kartaa.
That's the whole idea. Ideaka waxa weeyaan aroos baad tegaysaa.
Wax dad caadi Ha, waa soo saar, soo saar.
Iyo makeup artist baa tahay. You can do it, xabibti.
You can do it, I know.
Waa la samayn karaya.
You can do it, waa samayn kartaa. Laakiin
Laakiin maybe simple bay u doonaysay, indhaheeday moo doonaysay more Ha.
Europe style bay iyadu isticmaalaysa. Europeanku badanaa contourka sanka kuma badiyaan.
Way ku badiyaan imaka.
Ku xoog asaan odhan karo.
Dadku way kala yara duwan yihiin.
Ah, way kala duwan yihiin, laakiin kuwa tradingka imika haddeen eegno imika 2025 oo kale, blushka xoog loo isticmaala, contourku soo yar yaraanaya.
Laakiin imika Hargeysa ka hadlaynaa soo Soomaalidu waxay jecel yihiin inay wax walba dhac, everything snatched, wax walba inay ma garanaysaa.
Hargeysan ka laakiin waxaan ka hadlaynaa choice-ka dooratay.
Markaas
Laakiin waxaan odhan karaa sankeeda marka loo eego dadaalkay samaysay ma xumaa.
Ma xumaa.
Ma xuma, ha, ma xuma dadaalkay samaysay. Lama odhan karo nacamtu waa meelahay ku dhacday oo kale, ma xuma baan odhan karaa anigu. Laakiin aan wax iyadoon odhan lahaa meelaha haddaan eegi lahaa meelaha odhan karno waa lagaga yar haystaa ama soo saari lahaa makeupkeeda waa lipsticka, lipstick oo lip liner fiican heli lahaa, top buu makeupkeeda soo bixi lahaa.
It's okay. Wallahi anu waxaan odhanayaa sax weeyaan, because already indhaheedii baaba xoog ay gelisay over the top.
Ha, offer way yihiin Laakiin in yaroo lip liner ah, in yaroo lip liner ah oo brown ah haddii ku jiri lahaa waa uu sii noqon lahaa bay la tahay. Laakiin labadooda waa maasha Allah, haddaan eegno labada makeup way qurux badan yihiin.
Laakiin Dhegeyso, next time waa inayn ma garanaysaa laba hablood isku level ah aan keenaa because imanka inantani maaha inan ma garanaysaa
Of course. Laba hablood isku khibrada.
Tartami karta inanta.
Waa qof practicing oo dee ku cusub shaqada.
Waana ku dadaashay runtii, waanay dadaashay.
Waanay dadaashay aad iyo aad. Waxaan weliba dhiirigelinaynaa hablaha soo kacaya ama guryaha ku mariya makeupka jecel inay barnaamijka maxay ahayd kasoo qayb galaan ay kusoo
Hambalyo.
Chance u tahay,
waayo waxay confidencekoodii bay build garaynaysaa, chance bay siinaysaa. Markaas xumaan ha u qaadanina, waa just maxay ahayd challenge. Waa inaan markaas sheegnaa, ma garanaysaa, labada hablood oo aad ugu fiican makeupka maanta challengekan. Markaas habloy waa inaan la doortaa ya.
Anigu haddaan ka
Aniga mar hadday adigu naga horeysay, adagaa dooranaya, adaa ku xigay, anaa u dambeynaya.
Okay.
Waa la kala baxaya marka.
Horta anu waxaan odhan lahaa runtii, maadaaman eegayo inantana dadaalkay samaysay Huday oy ku tahay maaragtay dee khibradeeda one year u ahaa, inantana ay tahay maasha Allah iyaduna inan owner ah oo makeup qurux badan. Labada hablood horta difficult bay nagu noqotay aan mid ahaan doorta, waayo labaduba maasha Allah makeupkooda taagtooda aad buu qurux badan yahay.
Haddaan eega laakiin cidda khaladaadka ku yar, waxaan anigu aan qaadan lahaa Malika Beauty. Okay, adna?
Waa sax weeyaan saad sheegtay. Huda khaladkeera inoo gashay waxay ahayd suuniyaha, laakiin sidoo kale makeupkeeda makeup xaflad lagu tegi karo. Point labaad bay ku ciyaartay sidii Amal sheegtay. Goldigana isticmaasho, qofku dhar kastuu gashan karaa, dirac buluuga, dirac casaana, dirac akhdara, cabaayad, toob, yacni pointkana waa muhiim, laakiin makeupkan kale wuxuu kugu xadidayaa labiskii buu kugu xadidayaa, labiska kama bixi kartid hadda.
Labiskaad Imika universal ma waa inaad midabkaa aad raadisaa.
Aad raadisid, haa. Laakiin ma xidhan kartid diric kalar kale ah oo shay kale aad ka heshay. Fa halkan taa runtii maadaamay Huda ayaan anigu ku taageersanahay skinka contourka, maadaama reer contour ayaan jecelahay, Huda ayaan ku taageersanahay. Suuniyaha iyo indhaha waa Malika Beauty weeyaan, masha Allah tabaaraka raxmaan. Dee waa gabadh masha Allah intaasoo dhan kusoo jirtay oo saan sheegnay tartanku yara adagii, waayo laba hablood isku standard ahayn, inan yaro hadda barbarado weli cusub iyo inan masha Allah owner ah, fa tartanku nagu adag yahay. Laakiin anigu waxaan ahay team geesinimada keliya ayaa igu filan, fa team Huda ayaan ahay. Amal.
Maasha Allah. Maasha Allah, labaduba wallahi aad bay u qurux badan yihiin. Anigu waxaan dooranayaa Malika Beauty, waayo waa challenge. Markaas hablaha daawanayaana waxay doonayaan meel ay ku hagaagaan. Waxaan usoo fadhinaa meesha waxa weeyaan sida loo ogaado meherada ugu shidan ama meherada la tegi karo oo de makeupkaas.
Soo kacayna markaa baqdin baad ku ridaysaa.
May, saas.
Taas way kaa
May, waxaan ka hadlaya in general.
Obvious. Annagina marka ayaan leenahay step step ba waxaan lagu keenay.
Step step dee waaba u dhiirigelin, ma garanaysaa? Adigii baaba already inantii doortaybe, maasha Allah. Laakiin we have to be honest at the same time, and maadaama ay beauty salon haysato, khaladaadna way leedahay. She could do better, waayo imaka wow makeup baa la doonayay. Anigu runta midna maan dooran lahayn, runta haddaan laga hadlo, ba laakiin haddaan la dooranayo labada mid un, Malika Beauty baan dooran lahaa. Laakiin wax markay wow tahay waa ina makeupkani kasii wow ahaataa, waa laasim. Anigu still simple makeup baan u arkayaa, weli wow maaha markaas, laakiin I think
Awoodooda marka loo eego.
I think she could do, way samayn kartaa better, laakiin maanta waxay jeclaysatay inay, waayo markan beauty leeyahay mar walba waad change garaynaysaa, mar walba fikir cusubba, marka shaqaduna way isbedelaysaa mar walba. Markaas Malika, maasha Allah, congratulations. Labadiinaba si fiican baad u shaqayseen maanta, maasha Allah. So yeah, the winner is Malika.
Malika.
Saaxiibayaal, barnaamijkeena Qurux Challenge intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa daawanayseen, si qurux badan ayuu inoogu dhacay oo waxaan ku dhahda aragtaan oo yacni waadaxa. Garsoorayaashuna sidoo kale waxay guushu raacday Malika Beauty. Hudaba ma yaraysan, ma kala dhacaan, laakiin adugu reactionkii wuxuu raacay Malika. Guud ahaantii baan idiin hambalyaynayna, hablo shaqo fiican baa qabateen. Khaladaadka yarana insha Allah wax halkan lagu sixi kara maaha. Kolleyba makeupadiina waan arko, aad iyo aad bay qurux badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa halkan meel ka sarreysa inaad gaadhaan. Oo reer barnaamijkani wuxuu ahaa uun yacni dhiirigelin dhinaca hablaha. Inan kasta oo jecel inay yacni ku tartanto barnaamijka waan soo dhaweynaynaa, fursad ayaanu siin doonaa. Ka warra jawigaaga markii hore maslada guuleysanaysaa?
Maasha Allah, horta meeshan kalsooni badan baa lagu qaadayaa.
Waaya.
Ma fahantay? Oo maadaamaad koleyba wax soo bandhigaysid, kalsooni baad qaadanaysaa. Alxamdulilah, waan ku mahadsan. Inantuna waa inantayadii, dhib ma laha. Intaa in ka badan baan uga rajaynaya. Qofba maalin buu ka baxaa.
Aad iyo
Ma fahantay? Marka qaladaada way iska iman karaan oo bini aadan baynu nahay oo Ilaahay abuurta, qof walba waxba ka soo baxaan. Marka inantayaduna waxba dee igama xumeenba, maasha Allah, laba qof oo si fiican wada samaysananay. Dee waxaa len labadeebana soo dhiirigeliya, insha Allah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Adoo kugu soo dhaweynaya qaar.
Soo dhow Huda, Huda yar, soo dhow, insha Allah guul baa ku rajaynaynaa.
Dhowahay. Maalika guulaysatay, Maalikana waa walaashay.
Aad iyo aad.
Hambalyan ku leeyahay qalbi, guushaada waa guushayda. Just kolbata guulaysata waa tii kale.
Waa mahadsanta, aad iyo aad. Saaxiibeen, intaas kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaan isugu iman doono borogaraamka xogaanta, saas iyo nabadgelyo.